Waa rasmi, madaxda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si toosa ula xiriiray Xabi Alonso, ayagoo ka wada xaajoodiyaa lagu dhahay xilka tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo suurtagalnimada macalin Xabi Alonso uu ku qaban karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa markii ugu horeysay ee madaxda kooxda kubadda cagta Liverpool ay muujiyaan in kooxdan ay isbeddel u baahan tahay kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Ninka Arne Slot ah waxay u muuqataa waayihiisa kooxda kubadda cagta Liverpool inay gabagaba tahay. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa la sugayaa waa jawaabta Xabi Alonso, laakiin madaxda kooxda kubadda cagta Liverpool dalabkoodii way hordhigeen ninkii Xabi Alonso ahaa oo ku jira xillina siino. Waxaa la filayaa marka Xabi Alonso inuu kasoo jawaabi doono xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale inuu tababaro u noqon karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool dal iyo dibid meel walbay joogaanba way ku dhibanaayeen ninkan Arne Slot ah oo xitaa aanan aqoonin tactico iyo system kooxda yacni lagu maamulo. Xalay mar ciyaartii Bournemouth iyo Liverpool soo dhammaatay oo Liverpool la garaacay, falanqeeyaha weyn ee reer Masar ee Moxamed Abutarika ee ka howlgala beIN Sports ayaa mar wuxuu yidhi: "Runtii Liverpool jir ahaanna aad ay u xoogan yihiin, laakiin markii loo eego tactic ahaan, maskax ahaan aad ayay u liitaan. Taasna waxay ka imaadaa maclinka." Hazard oo la weydiiyey Mbappe ma ku guuleysan doonaa Ballon d'Or, aragtidaada waa sidii ayaa ninkii Hazard ahaa. Hazard wuxuu ku leeyahay: "Runtii Mbappe haa, dabcan isaga waa Ballon d'Or socduu ku leeyahay. Mbappe si uu u noqdo Ballon d'Or winner wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto Champions League, La Ligue iyo sidoo kale inuu meel fiican ka gaaro World Cupka 2026 ee soo socda ku leeyahay. Markasta Mbappe kama shakisani aniga, isagu waa Ballon d'Or ayuu ku leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu la imaado inuu ku guuleysto koobab ayuu ku leeyahay, maadaama hadda uu ku socdo wadada gooldhalinta runtii oo dhaafay rekoorkii R9 ku leeyahay. Runtii waa cajiib, isaga markasta waa Ballon d'Or." Moises Caicedo, khadka dhexe ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Chelsea ama mid kamid ah khadka dhexe ugu fiican ee kubadda cagta waqtigan, wakiilkiisa iyo kooxda Chelsea ayaa is hor fadhiya. Caicedo wakiilkiisa wuxuu Chelsea ka codsanayaa in kooxda ay mishaar kordhin u sameyso ninkan Caicedo ah, maadaama sanadkii oo 8.5 milyan oo qaato, taas oo isan ciyaartooyga yani u qalmina lagu leeyahay, halka ciyaartooyda qaar 20, 18, 15 milyan ay qaataan. Isaga sanadkii Chelsea wuxuu ka qaataa lagu leeyahay 8.5 milyan. Wakiilka Caicedo ayaa kasoo horjeestay arrintaasi, walow ay doonayaan inay sii joogaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa lagu leeyahay ninkan kooxda lacago badan ayuu ka rabaa si xitaa 15 milyan ama 14 milyan ama 11 milyan loo gaarsiiyo lacagtiisa. Way is hor fadhiyaan hadda. Qandaraaska Chelsea waxay rabtaa 2031 inay agdhigta ninkan ilaa iyo June 2031. Asna kulley wakiilkiisa diyaar waa uu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in lacagta la dhaqaajiyo. 8.5 milyan xilli ciyaareedkii isma bixinaysaa lagu leeyahay. Caicedo, mid kamid a khadka dhex ugu fiican Chelsea, haddii ceshan weydo runtii waa loo yaabi doonaa. Muuqaalka like saara, sii share gareey saaxiibayaal. Saawad ogtihiin muuqaalka Ibrahim Diaz ugu hadlayay ee kan ka horeeya gadaashii muuqaala 8 sac soo dhigay, wallahi afar jeeraa soo dhigay, xataa isbedelaa ku sameeyey, afarta jeerba waa lagu dhigay. Ma aqaan TikTok wuxuu iga damacsiyaa nimiyow. Kulley adinkan markasta yacni ii share garey idinma dhihi karee, bal muuqaalka gacanta saaro, isgarta idinkan. Waa mahadsantihiin.